Mar'ati fii janiini lmar'ati bilaameyti uurka jarshe waa la shoori haddii la harido. Faqaala Almugiiratu bnu Shucbata radia allaahu tacaala canhu, Mugiira may ka goolay: shahidtu nabiya, nabagaan xaadiri, qadaa qad qadaa haal xukmiyey, fiihi filjaniini, janiinka xukmiye an xaadiri, biquratin bariirto xukmi, cabdin xukmi ow amatin odoomayto xukmi waay. Faqaala may ka goolay, faqaala yacni lata'tiyanna, faqaala Cumaru, Cumar meeray: lata'tiyanna lakoytay, biman lakoytay, mankaasoo yashhadu huwa manka markhaati nagdaw macaka xadiidkan ada sheegahayta lankiila markhaati nagdaw lakoytoy. Fashahida Muxamed bnu Maslama markhaati nagdi macahu maca Almugiira, Mugiira maca shay. Imlaasulmar'ati maylana jeeday an tulqiya hiya maradii ni rido janiinaha uurka jarshe ridda maytan haal miidhay dhaawaca ololada lanjeysadi unugii ololadii ka jari miid ay hatuurti waay. Taasaa imlaas lere lanki kolkan dhaawacgaas bilaamaytan jeysadi mayla ku faday odoomayto ini unugaas lanki lahaysii mise odoonkoo sii hooba bedelshe la waayona shan halaada nagadaas waay. Unugaas laharidi ololka jari shan halaada bedelshe nagadaas hadda doon ma jirto. Cumar ibn Alkhadaab mayle annahu anna Cumar yee waqtigii amiirka hayay khaliifka hayay istashaara annaasa dadka la shoori fii imlaasi almar'ati bilaamayta uurka jarshee la shoori. Imlaasi almar'a masdaru amlasa waay. Amlasat almar'atu bilaameyti hatuurti waladahaa unugeeda ey adlafatuhu hatuurti waay. Wahuwa an talaaca ini dijiidhu waladka qabla awaanihi awaani lwalad, waladka waqtishay hortisa dhalli macnaha tuurti haridiyu saasu. Kolkan fii imlaasi almar'ati bilaameyti unug haridowshe ureed bilaameyti unug haridowshe iyo dadka la shoori. Haddii bilaamay uur lahaytay unug loolaka jari harid dhaawac lanjeysadi daraadiya uu macnaha. Haddii unugshay hasku rido yama haridaasu ha ku dhiyo unugi ha ku nagada ay haysato yani markaas Ilaahay sheelay ku kooy. Laakiin amanta hadda la doodahay maybwa unug looladii ka jarya la haridi laga sabab nagday dhaawac jeysadi diidiye uu kolkan meelo ku hadlahay unugaas diidiis may nagadaas la haridi unuga hooba dhaawac lanjeysado usoo nooliha baho markaasu bacda dhaawacgin dhimada markaasay waaba diibu dii kaamil ew nololaha bay dhaawacgayaan dhimadiyo lambinaanka laka dhaawacay reed dhaawacgin dhimadi diidiitisa leykaas. Laakiin unugii miidna maha ka bahi ma ahaa waana laga sabab nagday haa lankaas unugda bilaamaytaas dhaawacan jeesidi unugaas sakuridi maylaku fadeey shan halaadu saasu maana. Annahu anna Cumar istashaara annaasa dadkala shoori fii imlaasi almarati bilaamayti unug haridowshe. Haddii bilaamay dhaawac lanjeysida unug haridda salweele sari lankamay bua calaa cilminga la fade walaa markii ad xukmiyaas cilmi la fade lankoo madax iya cilman lahayn ulmada la shooray markaas ulmada la su'aalay. Qaala Almugiiratu bnu Shucbata may ka golay radia allaahu tacaala canhu Cumar lan kaamil ahoo caalim ay wahay laakiin lankasi kasta ilman lahaado masale kufakado korto daliil manhaynu sada kolkan ulmadiya waraysadii asxaabtiya waraysadii ay xadiithaayu. Markaasa Mugiiri koy qaala Almugiiratu bnu Shucba may ka golay radia allaahu tacaala canhu shahidtu may xaadiran hay annabiya nabaga xaadiran hay sala allahu alayh wasalam qadaa qad qadaa haal nabagu xukmiyey fiihi filjaniini unugaas laharidi sabab shay xukmiyey biquratin bariirto xukmi bariir maylan lijeed cabdin xukmi ow amatin xukmiyu lanki unug shay laharidi adoonka hore siiya mise addoomayto haddii la waayona shan halaadu bedelshe. Kolkun Muqiiri shireediis leey xadiidkaas kumar khaata nagdi Cumar koy hubsoo isaray ha ilaan gabalkun hogun alfaday hugungna ini foolon lan sugu maahayn isku hugmi shireedii mae inaad gef hugmida mae kolkun Muqiiri shireediis ma ee saxaabi kala jare xadiidka kiila dheegiyu. Faqaala Cumaru meeray lataatiyana lakoyta biman lakoyta mankaasoo yashhaduha manka maaka maaga markhaata kiina nagdaw. Fashahida bahay haweydiyey ha fashahida Muxamed bnu Maslama markhaata nagday macahu maca Almugiira bes. Kolkan lama qof oo asxaabi ee malan helnay hugunkii haa bes hugunkii may nagday inii unugaas laharidi lanki dhali odoomay lasi xilligaas odoon ba roogay mise odoomayto hadooba adoon roognena mayb shan halaado.
Imlaasul mar'ati bilaamayta unug hatuurawshe maylan jeeda an tulqiya ini riddo janiinaha unugeed ridda maytan haalahi waa. Xadiid may ku faa'iidaysadaane unug janiin eh haddii miidnamaha ka baha bisababil jinaayati dhaawac linjaysidii daraadiha ka baha odoonkoo diidiis eh unugaas mise odoomayto haddii soo nooliha ka bahona markaas baa dhaawaagin dhimadoona fa fiihi diyatun kaamilatun bu markaas. Dadka ahlulcilmiga eh lalashooro, ahlulcaqliga eh, umuuro muhimaadka eh yacni lalashooro ini sunno etan haddii ku faa'iidaysadaan ilaan sida sawaabka eh xaggee la dalabay masalada hooba ada shako koo gala lankoo cilmi badan kal an sii bandhig lankalan bandhig ulmada lan bandhig kew walaakin baho kin hogmiya markaas ka dhaqaaqsadaas masaa'ilan may la faday ini la hubsado, ini la hubsado lan baahanyi akhbaarta saxiiga ee la weydii haahe yacni saaso maahina haddii hal qof hata walkiin sheega kaafuu walqaado kor lan caadil bahdiya lan xifdiisan ay xadiid sheega khabarul waaxid bal ere hal qof haddii shay walqaadde laakiin wala hadduu umaran leeyaa lan kale markhaate la fadeen leey manaa adkaysadow ley wal sugow ley maahina hal qof baa dadka filan macnaha lan saxaabi haddii xadiidkiin sheega walqaadeeley khabarul waaxidu laakiin wala hadduu silam qof lan kale kiila markhaate nagado an leey walaa hugun ee hugunka la sugo lan baahanyi. Xadiidka daliil may leeyaa la ijtihaada maca nasi xadiid iigo la haysad ijtihaad ma jir. Ijtihaad may bua sheekhan iyo masalan kooyas daliil manhaay ijtihaade haddii lang mujtahid ay bay aayada fiirfiiriye xadiidka fiirfiiriye meela wal hakulu bahe ijtihaada lere laakiin haddii aad nasba haysato ijtihaad ma jiro la leeyi la ijtihaada maca nasi nasi ijtihaad haddii kulamaan sheekho masaladan haddii ka ijtihaado sidan sheega aayadiina sidan sheegta xadiidkii sidan sheeg may la qaadee aayaddii xadiidka la qaadee naskii ijtihaadkii wal ku tabe laakiin haddii nasna lan hayn aayadna la daliilin hayn xadiid lan hayn markaasa ijtihaadka hooya la leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala Abi Hurayra may ka goolay iqtatalad imra'ataani lama bilaamood iyo dagaalameen min Hudaylin qabiilko Hudaylan dhaladeen faramad ixdaahumaa lamadii bilaamoodtoodii alukhraa tan kale bixajarin shiid ku tuurtay faqatala dilayha alukhraa dili wamaagiya dili fii badniha badni alukhraa ka sugnaadiya dili. Fakhtasamuu doodeen owlidii ila nabiyan doodeen faqala nabiyu xukmi sala allahu alayhi wasalam ana diyata janiinaha janiina almaqtuulati tanoo la dili oloolka jarshee diidiis quratun et cabdun eyi oo walidatun et waqala nabiyu naba xukmi bidiyati almar'ati almaqtuulati bilaamayti la dilay diidiya xukmi calaa caaqilatiha caaqilati alqaatilati tan wala dili qaraabadiya ku xukmiyu. Wawarasa nabiyu naba dhahalsi haadiyataha waladaha awlaadeedii wamanga dhahalsi macahu macal awlaadi awlaadu macasho haadeen. Faqaama may qomay Xamalu bnu Naabiqa Alhudaliyu qabiilshay lang nisbeeya qumi faqaala meere yaa Rasuulallahi ow kayfa aqramu seen gude man seen gude laa shariba huwa mankan dhagne walaa akala huwa mankan dhagne walaa nadaga huwa mankan hadalna walaa istahalla huwa mankan soodayna famithlu dalika almadkuuri kan unugasaas oo kale waab yudallu hadiray balkuelay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka golay inamaa inkalmahane huwa rajulkan Xamala binu Naabiqa ee waaba min akhwaani lkuhaani nimanka kaahin lowtay walaalnyosho waa la mid min ajli sajcihi tixowshay daraaddeed alladii sajcigaasoo sajaa USA tixi hadalka iskaga toosiyey sidii kaahin lowka hadalkan iskaga toosiyay kana sameeyu macnaha kayfa aqramu man laa sharib walaa akal walaa nadaq walaa istahal meerne hadal iska toosiyu kolkan sunu kaahin lowta sidii hangaan hadal hayaan leey anaangalan lijeed macnaha nasba lan sheegay nasii qaadado la fadaay dood kale an sheegno doodib hoosheeni kaahin oo kale laka tilmaamaayidheed. Abi Hurayra mayleyaa igtatalad imra'ataani lama bilaamood oo min Hudaylin qabiilko Hudaylan dhaladeen isla lafto qabiilko le aya dagaalameen weli lamada bilaamood mayli sheegay inay laisla qabay lanko qabi masiiri wali koo ay dagaalameen. Faramat ixdaahumaa lamadii bilaamoodtoodiyo tuurtay alukhraa tan kale tuurtay bixajarin shiidka tuurtay oloolada kukudhooshi bilaamaytan xaamile ayti ti xaamilada aytay shiid ololanka dhowi. Faqatalad bilaamayti dilay haa almar'ata bilaamayti dilay wamaa wa dilay fii badniha badni almar'ati bilaamayti olooladii ka jaro dili bilaamaytina shiidka sasaba unagdi inay dhimato unugii olooladii ka jarana usuuna saasaan dhimadiyo kolkan shiidkan hadda gishiid badana gaaliban walma dilaw shiid kolkan dilkan may leray camdu khada ayaa lere shibhul camdina waa lere dilka qofka la dilaw sida qeybood leeyahay horta axaadiis lanka markii akhriisado inay fiqada akhriisado iyad muhiiman ah dilka sida qeyboodaan qeybsame Camda, camdul khada iyo khada sadiidaasaan qiibsan ama shibul camdi lare. Qisad oo lankan ada foolba koy dil ada erto waana walwal dilowna ka dhooshe. Kaas mayb waa qisaasa liya lan shiisaas walweel wala qobade usuna qoortala ka gooye wal qisaasade. Kono mayb waa lankan horta dil es erti ad walka dhow erti. Laakiin wala ada ka dhooshi wal ghaaliban wal dilow mahayn. Lanki saasaan dhimadi maha shibul camdi la ere. Camdi wal shibhaw. Ilaan horta qisad la koyti lankan koy walka dhow es erti. Laakiin dil ma lahayn ada. Wala walka dhooshi ghaaliban walwal dilow mahayn. Lanki sidee ka dhimaday haa. Bes kolkan shibul camdi la ere malan qisaasadaw, laakiin dii kaamil ee lankaasoy laku qaade, lanka wala diliyu. Hadda lantan tan hadda shiida walka dhooshe len. Shiid ghaaliban walma dilaan, laakiin yadii xaamilahaytay, iska aruursanaytay, dhaawaagya sii gudubay, sidiyaan dhimatay lari. Faramad ixdaahumaa lamadii toodiyo gentay, al ukhraa gentay bixajarin shiidka genti. Faqatala diliha al ukhraa dili. Wamaa wa dili fii badniha badni lukhraa. Ukhrada ololida ka jariya dili. Fakhtasamuu owliidii dooden, tan la dili owliidii qaraabadii, ila nabiya nabigaan doodeen, ey farafacuu alkhusuumata, doodiya kor weeleen ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Faqada nabiyu nabigu xukmiyay ana diyata janiinihaa, janiini lmar'ati bilaamayta oloolka jarshe diidiis. Ya rasuulku xukmi gurratun bariirto, ya xukmi abdunga xukmi oo walidatun. Unugun la dili horta lanki lahay bariirto hal siyo eri. Hoob la waayona shangalaada bedelshe eh. Waqada nabiyu nabu xukmiya bidiyati lmar'ati bilaamayti diideena calaa caaqilati alqaatilati. Tan wala dili qaraabadeeda korshee ku xukmi. Dii laku qaade diidna qaraabada laku aruuriye. Tan wala dili qaraabadii. Ilma adeertiye laku aruuriye. Wawar diidii hoob laha qaado, ti la dili diidii hoob laha qaado. Ma odayaalka jeebka kashibadaayanaw. Dhiigshe unile inti leero walaagi laha qaado ba jeebka la shal qaaday maya. Dhiiggii laha qaadi bilaamayta la dili dadkooya dhahlaayaan roogana haa yoo isku lew. Wa waratha nabiyu nabag dhahal siiyey haa diyatahaa tan la dili diidiye dhahal siiyey. Waladahaa owlaadahaa. Owlaadiye dhali hoob roogeen owlaada aadiye oo kale dadkaasoy waman macahum anagadaaya. Owlaadi markii walaasho la sii dadku kale jiraan oo lan hijaaban bixaalin sibalanin hijaaban. Marna may buaha owlaada shileediyo lay walqaadaayaan ilma adeertii dadkii kale walaalnyogi oo bilaamaytana dhaladeen hijaabe yooba hijaabe. Abti miilo kooya ariitano la dili ere iyo majarta macnaha. Aawshe, aadiye, hoob luwaay, obooshe, oboodiye, hoob luwaay bes. Abta abti iyo la dhaladi ii meelo owlaadiye dhali badi roogan walaalshe meeloma kooyaw. Gabartan la dili unile dhalati ii walaalnyoshe roogan. Walaalnyoshe aaw koob roog haa wala qaade. Laakiin owlaadbaho iyo dhali walaalnyoshe meeloma kooyan. Kolkan warathaha wa waratha nabiyu dhahalsi haa diyata almaqtuulati waladaha owlaadaha iyo waman duulo macahum macal owlaadihim. Faqaama may qumay Xamaal bnu Naabiqa Alhudaliyu, lanku oday haay qabiilka abi oday haay. Dadka diida halku qaado liley diida diidanga qumi. Xugun ba lin sheegay, nasba lin sheegay, nasiika gana horan dareer mal fadaane. Banu aadan lee walaa us dhiibow ba dhibka nagati. Qumay faqaala meere, yaa Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiyow, odaygii qabiilkanga ahaa, diid aniha aruuriyeeye, kayfa sidee ba aqramu anan gudeeri? Man unug, janiinkiya ka jeed, unug iloolka jara ila haridaay. Man janiin, laa shariba huwa mankan dhangna, walaa akala huwa, yani manka walan dhaangna, walaa nadaqa huwa mankan dhawaaqna, nadaqa hadalna, wala stahalla an sooday laaqi laka dhika kaas bilaasha laka dhikeeba, se walan dhiibeew. Kolkun nasba lin sheegay, nasiigaado la fadaay. Sameernay haa, anaanadi rasuulka. Faqaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay meere, innamaa inkalmahane, huwa rajulkan hadalkan kogooli, waaba min ikhwaani lkuhaani wuun. Nimanka wal shisheegahaayeen, kaahimiinta haayeenoo xaaraanta ka dhagadaayeen, walaalnyasha oo kale buu hadal iska toosiyey fiirib, usoo korkooyaw, shareecada korkooyaw. Wala saas dangari lima, faqaala rasuulullaahi kada kada kagooli lima, min ajli sajcihi, sajci rajuli, rajulka tixowshay daraaddeed, alladii sajcagaasoo sajaca rajulu, rajulka tixi. Hadalkan uusa tixay iska toosi, sheer haanga iska toosi, daraaddiya saasan liyu. Nimanka kaahiniinta iyo may hadal marmar iska toosiyaayaan, dadka qaladaayaan, wal dadka wal ku dheerin oo kale, iyo isku weelaayaan. Sajcaga may leeray alityaan lakooyow bifaqaraati alkalaami, kalaamka gooygooyowshay lalakooy, kalaamka lagagooye.
Ey muntahiyatun yoolowaas bifawaasilaw hoorse hoorse ka qawaafi shicri, shicirta hoorse hoorsayaalshay lamid agu. Hadda fiiri hadalka: man laa sharib walaa akal walaa nadaq walaa istahalla yala ku qaaday, mis qaraabadiisana ku qaaday, mal dilow. Laakiin shibul camdiga may leeray khada'na wala rey, shibul khada'na wala rey usun taasu kolkun unugaas janiinka ahoo dhaawac linjeysiri daraadiha ka dhima hakabahi diidis may bua hadiidkii hor gurratun odoonko mise doomaytaw fuqahada kasadan ganiina oo kalan ganiinay idaa baa diyata laka diima lihiidii lan ha ka horaray ada dilkahan qasadi hoos ku difaacda wal malkiin haysado oo USA saaska dhimad lankaas adoo reeba saaska dhimad malkiin haysado dhow ka feeraha isku feer ka bacda isku reeb wali wadooba wal ininka dilooba hubwahakin qaaday ka dilooba fadahay oo isku kor marto saaska dil wal malkiin haysado. Hooba galanta laylanka ganiino kii dhegon galantiita siibato ilkooshay dhiyangna wal malkiin haysado. Xadiidka saasa sheegaa. Cimraan bin Xuseyn ana rajulan rajulkoo alla huwa rajul ganiinay koo dhoo fanaade eh ba ku dhiyan. Fakhtasamaa lamadii dooda kor weelen ila nabiya doodan kor weelen kiilkola kuridi mayle ilkoogay ridahi isi walaagay diisi kana mayle ana diima ka siya ilko adi ii ganiinti aniinka ulabahay habba u kolkun rasuulkan dacwoodanay. Fakhtasamaa dacwooden lamadii ay farafacaa alkhusuumata kor weelen ila nabiy sala allahu alayhi wasalam. Kan sasheegay ahlihi helshay soo difaaco lankili dilon fahuwa shahiidun saaso kolkun. Laakiin difaaca may lafaday culmada eraayana bilashali falashali lankun hooba ii horro aniba injeed aragob kowtaba gorilay ko dhaweema ee horta fudeedko fudeed eh hoo fiiri korto geedko kukuroor ku geboy waalo waaytay meel ku gebado waaytay foolaakin rooray difaacday sidee ka dhimiday maha wal malkiin haysado. Can Alxasan bin Abi Lxasan Albasriy radia allahu tacaala canhu, Xasan Albasri qaala may ka golay imaamkii wiinay qaala xadahanaa Jundub yanii sheekoy, Jundub yanii sheekoy yari fii hada almasjid yaninki sheekoy wamaa nasinaa mihilmaan minhu mima xadahanaa wala isniin sheekoy xadiidan mihilmaan wamaa nakhshaa maobsadaan an yakuuna Jundubun ini hado kadaba kii been sheegay hada calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay korshay been ka sheegon umka obsadaan. Qaala Jundub meeray qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam meeray kaana fii man qof may ahaaday kaana huwa maa kaaday qablakum hortin rajulun ahaaday bi birajuli rajul gobadiis may ahaatay jurxun dhaawac fajazica rajulkii argagaay faakhada rajulkii qaaday sakiinan tuuri qaaday faxza rajulu gooy biha bisakiin yadahu galantiisa ka dhamaystiri famaa raga addamu dhiiggii ma xasalna famaa xasala damu dhiiggii ma dangnay ma xasal dhiig bay xataa maata rajulu kolka may nagaday lang oo naftatiidiis dilowshe sabab nagadi. Qaala Allahu caza wajalla ilaahay may ka gooley cabdii odoonkay baadara alcabdu odoonkani ani oo la degdegi binafsihi oo la degdegi faxaramtu anina ku xarimi calayhi calaa cabdii aljannata dukhuula aljanna jina galowshay ku xarimi yari macnaha usiis dilayhim. Xasanulbasri may leeyaha saxaabi jaliil aho muxadith aho faqiih ah waay may leeyaha xadahanaa qaala huwa Xasan meeray xadahanaa Jundubun Junduba nin sheekoy min fi hada almasjid masaajidkan kan ay ninka sheekoy masaajidka keew akhada macnaha Xasan qaadadi saxaabigan masaajid dhatiis hadiidku qaadadi. Ahey Xasanulbasri sida loogi imaam eed jali ah wiin ahaay yoo saasatala laqabona mudallis ahaay marmar lankus walaa ku akhriisadi ya qaryaay kolkan lankoo mudallisayi wal fiiriye hoob dadku isku tadliisi badad akhyaare lay beeyin markaas tadliisi walqaaday hadiisi laakiin hoo dadku qari balan laciife oo kale madka jara la arago besigaasi hadiisay mudallisu lanka mudalliska ee may baa ku mid aha waxyaalo laka qobsado hadiisay lan qaadaan haddii use qaala xadahanaa fulaanun ama samictu fulaanan adheegi leyar lafdu samaac ama lafdu xadiid islakooy markaasay hadiisii walqaadeen. Laakiin hooba can Ilxasan Albasriyi can Jundubin leer lahay hadda xadahanaa Jundubun aley faylay xadiidka saxiix waa. Laakiin hoo usere faday can Jundubin can giliifadi Usuuna mudalis eya ini walga garya hodda ka hor la aragi cangna walka wuri. Markaas xadiidka ele waadhada fadi hebela waa ka jar wahwa mudallisun waqad cancana ya lera fadi. Mudallisu waan cancan ya walka wuri, xadiisi daciifu ya lera fadi. Laakiin hadda qaala xaddathanaa Jundubun weliba fi lmasjid, fi hada almasjid baa leeyihi. Sheekh hebela nin sheekoy isla masaajidka ninka sheekoy soo eri oo kale meeli walaalakinka akhriiba sheegdi bes waana nin sheekoy arti can makukurin ma xadiisa saxiihu. Kolkun Junduba nin sheekoy ari masaajidkan kan ee ninka sheegi lianna Abaa Xaatim qaala meeray laa yasixu lilxasani, Xasan man ansaxna, samaacu min Jundubin wa hada alxadiidu yuraddu calayhi. Ibnu Abu Xaatim ya meeray Xasanulbasr Jundub walmaku dheegna eri. Intan hadda may leey xadahanaa Jundubun ma ernay haa sheekh wal isheegi jaray oo walmaku dheegnati wal radi. Sheekh Abu Xaatimow raallahaa wal eri walmaku dheegna ma inglet tanba yaale xadahanaa Jundubun baliyow wa hada alxadiidu yuraddu calayhi. Abu Xaatim alka radiye. Wa aydan haddana litafkhiimi alxadiid, xadiidka xadiid wiin ah, wa taqwiyatihi fi nafsi, xadiid eed muhiim ah. Kolka may leeyahay xadahanaa Jundubun nin sheekoy fi hada almasjid ya nin sheekoy masalan. Laakiin xadiidun hadda xadiidka may bua wal akhriyay wal nin lagbeeyay usku ku tabaane sheekh miilka akhri iyo miilka ma sheegi korno. Haddii marmar qofka xasuusadoon isku dhigi korto, laakiin haddii aad arto sheekh hebel xadiidkan in sheegay waana masjiduljaamaca inka akhri hoob aad erto lan wal oga eto markaas xadiidka iyadan qiimooye markaas. Hadda xadiid kitaabkan kan hadda may lininka akhri masjiduljaamaca lininka akhri ogna lanki nin akhrina ogna maylu kiyaabaada lanki kin akhri walban ogaano mathalan lanki walkin akhri iyo lanki kale in ogaan dhigi korto isku dhigi korto. Kolka mathalan yani xadiisadan yar yar un baylale ka akhrisani kitaabay weyn leha marka akhrisani ma kitaabadan yar yar ilaa Riyaadu Saalixiin ilaa Tajriid bay dhowlay ka akhrisani, fiqi ilaa Minhaaj bay dhowlay ka akhrisani wali nagtiin ah kanagsadi goonisha isku dhigi koraan, laakiin inta kale inta lay ka akhrisani. Laakiin geekasada walmalan akhrisadaan may dhiyaasay sheekhan hal qof iyo lama qof la ini linin akhriya isku dhigi korto. Alxamdulilah hadda dad badan wal akhrisadaa ogdaa, laakiin geekas may buwaa hirti yarahayti bay dhow wal malka baradoo bal era jari lama qof iyo sida qof sheekhan wal akhriye, lama qof lay walan akhriye, sida qof lay walan akhriye, saasaa hada jirti. Bukhaa yani waa kay kitaabay bershe hal qof shileeda lanin akhri lankoolay ku akhrisaniga Buluuqul Maraam oo kale sheekh shakhs halinko midaadka sheekh halinko ana shileeda in akhri oo kale kan saas oo kale lamiisi dooni li jalan laku yaabo Riyaadu Saalixiin inka badan ay shanto ili tusay isla akhrisani jirta dhigi korta. Macnaha kitaabay saasa cariiri in hada jira haddan maamal helaan lanka akhriyaw banaadirahay hal sheekh. Alxamdulillah dolla ku faa'iidaysado ay ulmad yo lankiisu in yaal ma xilligii hore culumta banaadir ahaayeen fiqi besee la akhriyay, minhaaj iyo axkaamta la akhriyay, axaadiista ba hal qof iyo lama qof sheekho meelo kale ku kohaysay hal qof un akhri lama qof un akhri isku dhiyaasay saasahayti. Riyaadu Saalixiin oo 10 qof 20 qof fadheedaas ma jari jari Riyaadu Saalixiin intal masaajidkan la ninka akhri usoo dhabageen un hayn halinko ii ninka akhri sorta lam dhaba horta ba hay halinko lay ma hayne lami hay maha lami hay horta maana laakiin qaabka man dhisnayn mahayna lami hay dhabageen ba leerahay wili shayba kolkan yacni waa kay maalan ba tale ninka akhri, laakiin dadka la akhriisadaw dad yar lay haayeen maalan reesaasu maanaa lagu faa'iidaysado yalan baahanya culumta may diinta wal ku tabahay adduunye iyo walaagasoy dadka yan bahayana diintina yacni la dadaalo la dersiyo natiijada macnaha qofkoo ley haddii aad ka akhriyada hataa dhii kort qofkii walan akhriyidii 100 qof walan akhriyo dhii korto maalan haddan sheekho bes nin akhri dad badan akhriyin saas oo kale uu Xamar markii seedani sheekhana hortiis may fadhiiday Sheekh Abuukar Cabdiraxiim 10 qof oo kale Bukhaari in akhriyow ya aragaani 10 qof markii de may dhiiday inay 100 qof lan akhri macnaha kolkan natiijad ma natiija ma leraw amantus markaas saas walan akhriyaay sheekh marmarata may dhiyaasay leerayn ini kitaabadiis la gado oo biil idalanku weelo macnaha dhibkas diinta lahan maraayo macnaha kitaabadiis qaar inti la gado ya idalaka biilay dhibkaasa laha maray dacwada diinta dhibaatadaasa laha maray mashaa'idii lan gobodan lahayn lan kuwargaban lahayn diinga fidiyaayaan dhibkaasa laha maray. Markii damben alxamdulilah Magaaladii wiinati, dadkii yacni mashaaikhdii, talaamiiddii korgoboo nagadeen, saas oo kale dhiidi macnaha. Kolkan dacwadii diinta mayn baahantaa? Juhdi an baahanta, rafaad ka qab, dhib ka qab, gaajo ka qab, wali akhriyaas diinta wal fidiye, wal gudbiye, saaso macnaha. Kolkan yacni ana hoob ana wallay akhriyo meelo fadheed, lahin gobado ma le hoob adeerto diintii ku tabta, lan diintii akhriyo baluwaay, dadku dhan adduunyadii raadsadaan diintii. Kalkun ayin lan ugu morta Ilaahay lan la insheele, lan la Ilaahay diinta qiiman ku weele. Kalkun may lan faday diinta lan sabro, la adkaysado, dacwada la fidiyo, yacni saasa lan baahan. Ilaahay koo warqabeelay marka dambe hobada sabartooda run eet la ka arag. Ahay Jundub binu Junaada nin sheekoy fi hada almasjid ya ka sheegnay, masaajidkan kan ay ninka sheekoy. Wamaa nasinaa, mana hilmaangna, minhu min maa xadahanaa, wala USA nin sheekoy xadiidan ma hilmaang, xadiid badan nin akhri kulli ma hilmaangno. Wamaa nakhsha naxnu maan oobsadaan an yakuuna Jundubun ini haaday kadaba kii been sheegay haadi calaa rasuulillahi ka been sheegdoona ma ku obsadaan. Lan jali ew, saxaabi jali ew, naba maka been sheegaw. Qaala may ka goolay xadiidka layla adkaayaa intaas oo dhan macnaha. Qaala may ka goolay Jundub, qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may goolay, kaana may bahday fii man duul may haaday, kaana huwa manka haaday qablakum hortin haadi rajulun ahaadi, dadkii reer Banu Israa'iil qofkoo ka jari bi birajuli jurxun dhaawac haadi, dhaawac hadeeri. Fajazaca xanuunkiya ka badadi, argagahi kolkun sabro la fadaay argagahi. Fa akhada qaaday walaangma fiirii kor hubunto unta oo karaarat si inka xanuunahay teeray usilay may qaaday sikiinan tuuradoo qaaday, faxaza gooy bihaa bisikiini yaddahu galantiisa ka gooy. Takhtar i walba manseen usilay isgooy. Famaa raqa addamu dhiiggi ma xasalna dhiig bahi xataa maata arajul usi in sabab nagadi dilshay. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay may ka golay, cabdii addoonkay baadaraal cabdu addoonka degdegay niyan binafsihi nafsi alcabdi addoonka naftiis ya ila degdegi usi oo dili naftiitiis ya oo la degdegi. Waqtigii horta ajalis lay ka dhamadi lanka hoobus dhamadin, laakiin ficilkan USA sameeya lan qobdahay. Ilaahay meeray faxaramtu xarimi calayhi cala rajuli aljannata ku xarimi. Xadiid may ku faa'iidaysadaane nafta la dilo xaaraannimadii, nafta tiida admalihiidi Ilaahay alleh subxaanahu wa tacaala naftay anisku leh haddii fada isdilay meero korto sada lanka kale ka dila xaaraman eta ya adiin inis dila xaaraman eta sunga dhame gaalad oo kale hoob wal yani tareeso galooyo iska suwaayano misaas oo kale in isdilaayan lan muslime kolka naftis isdili xaaram waa xaaramo nafta ini dili shaanisha eedan winyi khatar waay dembe kabiira u madili kor si kas dhibaato kan idheed sabarto layla fadema adduunyada sad makarooga is dile langa aragaas macnaha oo saas oo kale lii sheekh ana kaswaay dhin kasta oo hirimi foolba iska suwaysana haddii isdil salaa u kii macnaha halis waay haddii isdilka war meel kasta dhagaage jiri i hayt binaanka meel ana wal aama waaysana nafaq dhini kasta kaswaay hay muslim beeta ma sabarto sheekh wallaahi sabray si kasta weelay waan kaswaay isla leeyahay. Kolka macnaha saas ma eh inaad isdil ma eh macnaha lanko haddaa mar markuu geerada oo la hadlay meel wali USA sheegada oo cajiib ayaa ka dilay macnaha foolba kolka haddii isdilsadaa waa leeyahay macnaha maya weel sheekh weeloy taas kadhagaagdoy sabar Ilaahay sabar may weelay sheekh yani waa kay may suubiyo adkaarta akhriso astagfirta badi Ilaahay ka irsaaga Ilaahay ka abuuray hoosada waaytona dhimale sabar lay waab lanki dhata barogay waab fooba gow ka barogay khatar buu macnaha. Kolkan saas oo kale xaaraam waa inayada sabartolan baahanyi dhibkaasi kastan wiinad imtixaankan wiinad sabartolan baahanyi baa inay isdible xaaraam waa naftatiida adama lihiidi dembe kabiire oo mustaqbalka ka laawow aakhira cadaabka mutaysadaasu masiibo kastoo kii dhiida Ilaahay qadarshay ka sabar an dhiriftoy may dhibkan intay inku koo ingartoy sabra lan baahanyi inaad ficil samayto istoori isgeliido mise isdhaawacdo foolba ma binaa waa laleeyi macnaha. Axsanka mayb walanka la imtixaani ini ero lan baahanyi hoobus fool inaska su'aay allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii sa ere macnaha hoob dhimishiisu fool adduunkan ka su'aay maha oo jiri iyo nayo dhibaato imtixaan iyo faqiirnimo walka dheeradaano usu foolan ka su'aay mayliya Ilaahu haddii nololan kheer ingata yacni waa kay inoolay haddii dhimasho kheer ingatan Ilaahu i oofsay sala ere kortma Ilaahu idil iyo aniiba isdile iyo ma binaa walaleey macnaha dilow Dil ada erto toosa Ilaahu dil ada erto ma binaaw. May la era korte Allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii sala era korto macnaha. Ma nafta isdilo, hubunta isku gooyto, dhiigga biida, hataa dhiigga inaada deedeed ma binaawa laleeyahay. Ilaa wali daawo ahoo toobow oo kale eh, istoobow oo kale eh. Dhiiga lana sibee laleeya sadee yaan marmarko masaajideen laa surbay dhiiga la fadaa laleeya sadee loo weela dhiiggas dhiibi kortay un. Dhiigga hoob dhibban kooyaan oo adiiban dhimadaan oo takhtar balinjeeyo dhiigga badinyaa hoo lakoohaan lakoojeeyo walma dhibow laka er haa dhima leh. Laakiin dhiig haddii lakoo miiroba adiiba sabab annagada inaad dhimato maha xaaram waayo ma binaa waa laleeyahay macnaha. Xaaraam waa dhiigga naftiis inaad dhiibto markaas sabab naftaba halis galaasa xaaramu. Lan alla lankii naftiis diloona naftiis milka man ewsa malee. Ilaahagii khaaliq ahaa ay abuuriya isku lee naftaa. Hoobaad isdilla xaaram waay falaa yajuuzu. Wali shareecada kiin idintiin isticmaalma walkalma waala korto. Ka tadaawi oo kale, isdaaweeyo oo kale, istoobow oo kale, dhiigga biido istoobto. Hana shareecada binaa walkalma waala korto dhiig kalada biyaasa ma binaa waa laleeyahay macnaha. Kitaabul xuduudi, haadaa kitaabul xuduudi soo xadiyaaliyan kitaabay jamcu xaddin, xaddin la jamciyay xuduud laka jamciyo. Xad may leeray luuq ahaan almancu reebow teedu. Mathalan beertan i beertan lamadan qof leeyin may teedan eh soohonga la dhike. Soohonteeda bedkan i bedkan soohonga la dhike. Soohontaasa teed eh inta man gudub kort usun inta man gudub kor alxajzu bayna shay-ayn alare. Lama shay dhatiyo soohonta la dhikaa xad la erew. Laakiin istilaaxan culimada fuqahada eh xaduud may kasaayan. Xuduud may lankase cuquubo oo la gadaray shareecada gadartay lankan humaatada ka dhiyowsha laku reebaw. Ini walaan ada samayt laku reebaw. Dadka may bua lamayn qiibsamaayaan. Koo iiman shay ba reebe walahun ku reebe. Walaan haaramo hoob dheer bes iimanga ley ku reebtoome. Lang ma dilaw, lang ma dhacaw, ma zinaysadaw, wal ma hadaw, muslim maal shay iiman shay ku reebe. Kono iiman shay la'iif ee xuduudan ala ka reebe usuun. Ho ad haan weeloba zinaysatob shiidkasa lakii dile. Ho ad wal hadoob galantaa la gooye. Usuuna agla oo iska reebe iimaan iska reebe maqaba ma aha xuduudan ala ka reebe xuduudan ala lanjidoy saaso. Si muslimiinta bulshada dhatiye amnan helan maalan badbaada, nafan badbaada, yacni nasaban badbaada, yacni saaso mathalan intaasa lanjidoy. Nasabkaas unugun hoob lankan zinaysad bilaamaytun maata ka samay uurgaa dolku yaab unugii may nagade unug nasab laang ee nagade awlaang eh bulshadii dhatiye tokoorka nagadaw ya nagade. Xilligii hore waaba binaanka haddee xilligan zembahay walhunba la sameeyahaya baliliya kaninga la isticmaalay unugii la hariday lan haridi unug oloola gali hooba rid kaannaka adaa qatalta nafsahu nafadoo diliya lamid at macna kaninga la gaday ley bilaamayta hoob walba ka fokadan bes kaninga isticmaala sali ley macna unugii haridaas mis koba meelo roogay wal beesee la siye haw rida liley macna may walaas walan taag helay ho wale qaado dhon hata haridaaniha yaliley macna humaatadii balle nisbinaayahay kolkun mismeeyalba kanin isticmaala si walan galna humaatadii wedadaas haan wiinka khatar bu haan kale yaryarkeen hooslanku bii khatar u yoon wala haridaayan kanin haridaayan ki wala weeliba maleesa in galay may weel aniga koo ridee ley macna sigi baa waa kay daawo siye takhtaran seede farmishiilay ka dirsho oo aadayn dadka bershay dadkaasa ninkooyan halkase laman hayn sidan hayn unugii la dhaloba binaanka jiiro la ridaaya dan ti ka fokadoo wiinadoona intii unugii dhali yaa qaadaasa jiirada ka ridaas miila xayawaanka aamee lilay jiiriyaalka bersho bay dhow dhatiya ka dhiidi geeradlay macna jiiradaas unug la kridi lilay mathalan unugina xayawaan aamay dhinigo ku aansi san dhigaana sheekh lilay macna dhibkaasa dhiyay saweelaan walaagi aansinyi hal dhigoy heseen dhigaan bilaanti dhiga erni gibirtoo haytay noo diiden saweelaana lilay sheekh macna seen dhigaan kolkun yani dhibaatadaas fitnadaas dareerto walaa yani uquubi dareerto mathalan roobka wala lan waasin dhibaato lan waasin humaatadaas zinadaas badadahayd ilaahay kumeen galni unugun how lacla dhalado oo waladu zina ka dhalado use dembe ma leh aadis yaabshay dembiga sameeyan inkastoo unugna sablaangay hadhowtii humaad laku yaab ama faylaad laku yaab taas ilaahay la xisaabtame. Laakiin kan wala dilahay unugii dhaladi haddana sii dilahay lan muslim ee wa dili aakhira saas ogaaw macnaa Hoo laka aragoona oo xukuumad jartona walkiin dilay adiin. Unugaada dhali. Yani hoob dilwa khataru macnaa. Aawka hoob dilo malan dili lahayn. Aada hoob dil malan dili, laakiin dembi wiinga ka dhiyaas macnaa. Kolkan xuduuda kitaabka Ilaahay ka sugnaati, sunnada rasuulka ka sugnaati, ijmaacu lculamaa ka sugnaati. Wala lanjidooy xikma oo wiinga meel ka jarto xuduuda wala lanjidooy. Kolkan may wale qofkan haddii USA iimaan reebo la waayo, xuduuda reebas. Hoob bara intii ada zinaysato shiidlakii dila waad ogda. Mamalaka garbaasha faritood la ka surmiya waad ogda. Lakii gobod arrintiyeede. Yani waana la weelaw xukuumad islaami maamul jar maha bar humaatadii ma sameeyas. Haye, koo badbaadas bilaantii muslimiintii ad humaata ka samey koo badbaadas ade leen sabalkii sameeyo. Hoo lan dilo bar in laka dilo waad ogda maha, adiina isbadbaadiyaas malka dilaw lankiin walaalkana badbaadaw. Xuduud wala lanjidoysaaso. Walakum fi lqisaasi xayaatun yeer Ilaahay. Qisaasta nololasinka jarta, faa'iida ka jartu. Kitaab alxuduudi, hada kitaab alxuduudi, hadyaaliyan kitaabihi. Xuduud ini lafu oofi waajib waay. Laku tabona, walciyaadu billaahi, waha sharta faafas, fasaada badadaas, fadaa'ixda iyo eebta badadaas oo xuduuda la oofi waayo. Hadda wala zinada faaftay, infisantumay waa xuduudaan jarno macna. Laakiin haddii xuduud jaro fadi, yaraada fadi. Can Anas ibni Malikin radia Allahu tacaala canhu qaala, Anas may ka goolay, qaama qadima naasun dad yaha galen min Cuklin, qabiilada Cuklal kumida oo Curaynata kumida, fajtawuu lama arahaysadeen almadiinata, Madiine lama arahaysadeen ama olol wiinadeen. Fa amara nabiyu nabag amray lahum lil naasi dadkiyan amri biliqaaxin irmaantiyan amri. Irmaantadaasan seedaa, caanadiyan ha dhamaa, kaadiyan ha waraabaa, faaysadaasana shuuf bahaasana saledi. Wa amara nabiyu nabag amray hum qoomkii amri an yashrabuu ini dhamang min abwaaliha boolyaalsha dhamang wa min albaaniha wantiya dhamang. Fandalaquu tabeena, falama saxuu markii fiyaawadeen qataluu dileen raaciya nabiyi nabiga yersinjee dileen sala Allahu calayhi wasalam. Winaag ixsaankii lan sameey juxuuda ka bedeleen. Wastaaqu nacama geelina burcad banagadeen geelina gumaysadeen. Faja'a alkhabaru khabarkii kooyay fii awali nahaari maalinta wilshe Madiine kooy. Fabacatha nabiyu nabag diri fii aathaarihim aathaari qowmi qoomkii raadiyaalshoo ka diri. Falama irtafaca nahaaru maalinta markii kornagatiya jii'a lalakooy bihim bilqowmi faamara nabiyu amri bihim biqadcihim gooyowkoodii amri faqudicat walgooy aydiihim galnyaasho wa arjuluhum luguyaalsho lagooy min khilaafin iskhilaafa lagooy. Wa sumirat acyunuhum indhiyaalshona walkuuli indhona macnaha musbaara lankububuji. Wa turikuu walkutabay fi lxarrati shiid kuleelka ya lankutabay yastasqawna haal waraab dalabaayaan falaa yusqawna lan waraabiyaan waa. Qaala Abu Qilaabata, Abu Qilaaba may ka golay dadkan sa langali sadee cuquubkan zaa'idka laka samay sadee meeray dadkan sada langali. Fa haaulaa'i kuwaan horta saraquu markan horeyta bulshadii halaayeen hantidii hadeen kow. Mar lamaad waqataluu dileen bacda iimaanihim markii iimaan qaadeen bacdisha lan dileen lama. Waxaarabullaaha Ilaahay la xarbiyen wa rasuulahu la xarbiyen. Lanka haddii marba diinta Ilaahay ba khilaafo dhagun hun lakooy lan Ilaahay la xarbi rasuulshay la xarbiya lamid ayin. Akhraja may saaray xadiidka Albukhaariyu. Ijtawat albilaada, ijtawaytu albilaada, ijtawayta kahadi, albilaada kahadi, idaa karihta haddii ad kahadooha albilaada kahaduu bilaadiya kahadiya lera ijtawat macnaha yani fajtawuu lama araaysadenti leerahay. Waidaa kaanat hiya bilaadu wain kaanat bilaadu muwaafiqatan bilaada walku aanta muwaysiniidi meel bariga la muwaysiniidi laakiin adagi balla qobsado ayti markaasaa ma lere ijtawayta albilaada bilaadiya la qobsado waayo. Wastawba'tahaa baasaysati wastawba'ta cudursatay haa bilaadiya cudursatay magaalada inti kooyib jiro oo bahwaaytay Baydhow hirgabshe ma dhammaadayo intuu aha salata macnaha. Wastawba'ta humaysati haa albilaada humaysati idaa lam tuwaafiq hiya bilaada haddii waafaqne kaada geek bilaadii yacni adagii isku rooga faday fadaase laakiin yeedii baka reebu waaytay tacluga waaysantaa meel bariido hirgaloo wal aanto waaysantaa markaas may lere istawba'ta iyo lere macnaha lama shalihin. Markoo mayb waa bilaadii adiiba bilaadu ka horkoyti meel barigalle wal aanta muwaysanidi adi ka horkoyti. Markoona mayb waa magaaladii naftiya baba koo horkoytay adagii magaaladii walku aanta muwaysanidi meel jiifata muwaysan laakiin koo horkoyti waa geb ahaan biyeedi.
Lama shal iyin saasuri. Anas ibni Maalikin qaala, Anas mayray: qadima naasun, dadaha galeen, min Cuklin, qabiiladii Cukli kumide, ow Uraynata kumide. Lamadan maylaka jamciyay qaarsho Cukli haayen. Hadda riwaayada sad ma ernay shaka min Cuklin ow Urayna. Markoona riwaayada min Urayna la erhaas. Kolkun lamada xadiid maylka jamciye, toona Uraynuule, toona Cukli Uraynuule, maylka jamciye. Qaarna Cukli haayeen qabiilkaas, qaarna Urayni haayeen. Magaaladii hooba kooyeen, fajtawo lama arraaysadeen. Magaaladii jiri ka dhiidi ganiinga qobadi roogo aayagu. Fajtawo lama arraaysadeen almadiinata, lama arraaysadeen magaaladii ka jiridin. May kale fajtawo leeray? Fajtawo ijtawayta albilaada hadmahayno idaa karihta lama arraaysadeen saasu. Mise fajtawo olol wiinadengu ganiinga qobadi ololadiya wiinati saxridiya kihiriti. Faamara nabiyu, nabaga amri, sala Allahu alayhi wasalam, lahum lilqowmi, qoomki, lahum linnaasi amri, daawi lan weydiyey, biliqaaxin, irmaanti amri, irmaantadoo magaalada binaansha roogda anseedaw er. Wa amara nabiyu, nabaga amray, hum annaasa, dadki amri, an yashrabuu, ini dhaman, min abwaalihaa, abwaalil liqaaxi, irmaantadaas booliyaalshe ha dhaman, wa albaaniha, albaanil liqaaxi, irmaantadaas wantiyan ha dhaman. Geela kaadidiis la dhama daawo ahaan binaawta, laakiin sidii kale nijaasu meeli koo dertu wala isku dhige, laakiin daawo ahaan lan dhama binaawta, wantiyana daawo ahaan lan dhama binaawta. Bes fandalaquu, baxeen, gabalkiya seedeen, caanadii ha dhameen geela rasuulka lahay sala Allahu alayhi wasalam, binaanka laka daajiyahay, mis geel oo zika laha aruuri oo kale hay dhameen caanadii fiya wadeen. Falamaa saxuu, markii fiya wadeen hanagadaanoo diintii horan qaadaanoo ka camal falaan malfadaane, qataluu, dileen, raaciya nabiy, horta gowsaarkii naba gaalan daajiyahay ba dileen. Wastaaquu, qumaysteen, annacama, nicmooley iimaan shubaa kaamil iimaan ani erenba iimaan shub koley sax mahayn gelina qumaysteen. Faja'a alkhabaru, qayladhaanga kooy, fii awali nahaari, maalinta wilshay qayladhaan kooy. Fabacatha nabiyu, nabag diri, rijaalanga diri, fii aathaarihim, nimankaas raadad showa dadka dhax diri, baha gobadaa leeri walku dabagalay. Falama irtafaca annahaaru, geeli gumaysadaayan markii maalinta kornagatiya walaga gobday, jii'a bihim bilqowmi lalkooy. Fa amara nabiyu, nabag amri, bihim biqadci aydiihim wa arjulihim, galnyaasho lugaasho iskhilaaf langooy ya rasuulka amri. Faqudica, walgooy, aydiihim, galnyaasho, wa arjuluhum, lugyaalkooda, min khilaafin, iskhilaaf langooy, luta midgeed, galanta midgeed, luta bidexda la gooy. Wasumirat, burcada nagden, wasumirat, wal oo musmaaray, acyunuhum, indhiyaalshoo la musmaaray, indhooshoo la musmaaray, maanaha indhooshoo la bubujiy, mismaar kuleele wax indholon kuma bujiyo. Taasna may buwa yo saas weelen jazaan wifaaqan lanka raacaga ee dilowley ma eh sindhoo kuba bujiyeen, galanga ku gooyeen, saasa weelen. Waturikuu, walku tabay, fi lxarrati, shiid kuleelka lanku tabi, Madiini shiid kuleelshe ya lanku tabi, yastasquuna, haal waraab dalabaayan, falaa yusqawna, lan waraabiyaanwa lan waraabiyaa liingata walku tabi. May dhimashadii bala fadahay dilow balanka talgal yoob dada dilayna yoob lanki sugahay saas weelen yoona saasa lan galay. Laakiin markii dembe rasuulka sala Allahu alayhi wasalam eray: faidaa qataltum faaxsinuu alqitlata waidaa dabaxtum faaxsinuu adibata, wal dilaasan si wanaagan dila intii saas lan ernay hayti tan cigaabka sala marsiiyo. Qaala Abu Qilaaba may ka goolay wala sabab lan weeli fa haa'ulaa'i, kuwan nimankan burcadka eh horta saraqu wala hadeen koow galnya wala lanka gooy, wa qataluu lang muslim ena dileen, bacda iimaanihim, iimaan markii sheegadeen bacdishe yala muslim e dileen. Lama waxaarabu llaha, Ilaahay la harbiyen, warasuulahu la harbiyen. Akhraja mee saaray hadiidka aljamaaca, jamaacayaha saareen. Akhraja aljamaaca sadew jamaacadaha dhew Bukhaari oo kale saari, akhrajahu Albukhaariyu yaha saari, dad badan jamaaca saasan saaren rid. Qaalahay ijtawayta albilaada, ijtawayta kahdi, albilaada kahdi, yuqaalu dalika lere idaa karihta, haddii ad kahdo ha albilaadaw. Wain kaanat albilaadu muwaafiqatan, bilaadaha kuwaafaqday, walaantii walgundu taabale waynay, laakiin adiga kahdi. Wastawba'ta, humaysatay, ha albilaada humaysatay, yuqaalu dalika lere idaa lam tuwaafiq hiya, bilaada haddin waafaqnay kaadkiin waafaqna waay, bilaadiga lagobsado wayti, miil aanta miil hergalo wayti saasu. Hadeed may ku faa'iidaysadaana ciqaabkan kan eho, yacni waa kay rasuulka dadkan haange mufsidiinka ee kiridi ciqaab shadiid ee u horto. Laakiin markii dembe rasuulka reebi ini saas waa loweel gidaal reebi, fa idaa qataltum faaxsinu alqitla, ini suur humeen qofka laku sameeyo usoo galanto laku gooyo, luto laku gooyo, saas loweel rasuulka markii dembe reebi bal ma amray fa idaa qataltum fa axsinuu ixsaanu lqatli wadabya markii dembe amriyo ahe, yacni saasu ficilkan haddii la sameeyey Bacdulculamaa meereena mansuukh waay, hadda qof wal malka sameey kor musladaas may walay nahyigaas muslada ee la reebi yalka nasakhi hordhaan hore la waa la jaray, laakiin hadda saas mal wala qof hoob la goreeyo tartiiban lan dilay macnaha. Ay may kale xadiidku faa'iidaysanaane daawo ini binaawta asbaab ad ka badbaada fadi ada weelo isdaaweyta bedinka walla aamaw iska daaweyta walla dhamaw iska daaweyta hawadan hoobkii humaata hawga diisato meelo kala saat yacni ku fogaata jirida oo yacni mawbuu'ada eh cudurka leh ku fogaat ilmaanyad oo kale isku ilaalin yacni hawada radiiga eh ku tabto meelo hawo nadiifa weydiisad minhaa talilay macnaha. Tan kale may buu ahaa culimmada iska khilaafayaan geel kaadidiis ma dhaahira mise nijaasu. Culimmada qaar may leeyina daawo ahaan laylan amri ma sidiya nijaasu, laakiin iska daaweeyo ahaan binaawto. Culimmada qaar may leeyina haddii marbal iska daaweeyey dhama la erina yana daahir layu dasadeerahayn culmee qaarna jiraan. Mathalan can Cabdullaahi bin Cutbata bni Mascuudin ila aakhirihi, wallahu aclam.